Shaqadii baa layga saaray, waxaasaa laygu sameeyey, waxaasaa laygu sameeyey, oo documentigiina haya. Waa ka xilligaasaa lay shaqaaleeyey, lacagteedii baa la cunay, waxaygii baa la qaatay.
Ma jiraan mas-uuliyiin kale aad u yeedheen oo idin diiday markii la arkay kakanaanta maalintaa dhacday?
Nin ordaya, waxbaa laysku qarsanaya, nin ordaya oo contractora oo lacag haya ayaa lagu odhanayaa dhisme $100,000 ku baxaysay oo niyo waxa weeye waxbaynu baadi dooni doonaa 200,000 soo dallaco.
Xafiiska hantidhowrka guud ee Somaliland, idinku dee waxaad tihiin golihii wakiilado, inaad kormeertaan baad xaq u leedihiin. Maxaad isaga nooga sheegi kartaa xog?
Qofka wax diidaa waa qofka ugu maamulka xun leh, waa inaad taa ogaata. Haddaad aragta mas-uul dowladeed oo loo yeedhay oo la yidhi mas-uulkaas waa iman waayena, maamul xumo ayaa ku horjeeda, wax uu qarinayaana jira.
Waxaad ka qayb gashay xafladda urur siyaasadeedka Kaah oo dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa, waxaanad sheegtay in xisbiga Kulmiye uu marayo wadadii uu maray xisbigii Udub. Xisbiga Kulmiye miyaanu ahayn xisbiga aad ka soo baxday?
Sharciga ayuu gal, xeer number 14 baa ayuu gal, qodobka 10aad farqadiisa afraad baa ayuu gal. Xisbiga iminka mucaaradka ahi aragtida uu iibiyu hayaa, laakiin Kulmiye wuxuu noqday filin 10 jeer inta la daawaday lagu celceshaday oo dabeetana dhammaan waayey.
Marka maxaa kugu qasbayey adiga in aad Kulmiye iska sharxdo beriga?
Kambeynkii deegaankayga iyo constituency-gaygii bay doortay, Kulmiyadda layguma dooran. Kulmiye dhaawac baa ii gaadhay, inaan Kulmiye iska sharaxo ayaa wa dhaawac ii gaadhay oo aan cod ku waayay anigu.
Laakiin sidaad u aragtaa adigoo Kulmiye ka soo baxay in aad maanta ka ololeynayso Kulmiye oo aad leedahay xisbi kale ama urur kale ha la doorto?
Kulmiyana haddeerto qof nacamla ah oo iska guulwada ah oo yidhahda dowladda waxa weye garya gardaraba ku raaco oo marba waxa weeye meelaha xafiisyada dhex maro oo deegaankiisii aan wax weye aragti ka iibin karaynin ayaa iminka Kulmiye dhex joogay.
Iminka miyaad odhan kartaa Kulmiye waan ka baxay, xildhibaan?
Dee waxa weeye aragtidaasi hadalkaygu wuxuu ku kooban yahay waan ka baxaye kamaan bixin. De maaha terminology maaha, waxaabaan kugu leeyahayba sharcigaaba iyo ogol inaan urur furto.
Laakiin xildhibaan, labadan see la isu waafajin karaa marka qodobka uu tilmaamayo, qodobka afaraad, inaad ku biiri karto urur ama aad furanba kartaba, haddana xisbigii aad ka soo baxday aadan odhan karin waan ka baxay?
Horta Khaalidow, in yaroo eeg hadalka saad jeceshay u odhan maayo. Dee haddii maanta Kulmiye Maxamuud uu doonayo in Kulmiye uu wax ka noqdo oo dhex joogo, madaxa lagaga dhunkan lahaa, waa lagu haysan lahaa. Laakiin meesha waxaa la isku haya waxa weeye baryo maahe, waa hoggaan baa la isku haya.
Ma la odhan karaa dhinac kasta oo Maxamuud Xaashi Cabdi uu guurayey ayaad xildhibaanadiina ula guuraysay?
Dee waad ogeydo xildhibaanadii Kulmiye ka soo baxay ee deegaanka aan ka soo jeeda ahaa, toddoba xildhibaanoo ka soo baxay, majoritygoodii marka waxa weeye waa aragti Kulmiye oo ay aaminsan ma jirto. Marka haddii inaad iska dhex joogtaa waa waxa weeye waa ayaan dar weeye. Bulshadaada waxaa la qaataa adoo idhahda dee halkii aynu ogin halkaa waxba kama soo socdaan adoo idhahda ceeb maaha, laakiin adoo meel aan waxba ka socon kulaala dambes adoo kulaala, ceebtu waa arrinkaa weeye.
Nidaamka mashaariicda loo bixiyo ayaad soo hadal qaaday. Maxaad nala wadaagi kartaa ee xog ku saabsan taa?
Horta Khaalidow, golahani nature-ka golahan imika waa mucaarad, hoggaanka goluhu waa mucaarad, xildhibaanada majoritygooduna waa mucaarad. Dadka doortayna ilaan goluhani samada kama soo dhicine, bulshaa dooratay. Hay'adda shaqaalaha waday Burcaa laga soo qoray, dad qorshaysan oo la qaybsaday ayaa loo qaybiyey oo lagu qoray.
Ma jirtaa weli cid aad ku qabateen arrimo musuq maasuq oo aad habraacii mariseen?
Awdal, Gabiley iyo Togdheer waxaa ka dhacay corruption weyn oo shaqaalaha. Maxaad u malaysaa macallimiin class ku jiray oo classka iyadoo dhigay loo sheego layidhi suu mushaarkiisuu sugayay classka dhigay, layidhi waa lagaa saaray payrollkii, waa lagaa saaray, oo weliba aanay wasaaraddii waxbarashadu war ka hayn?
Yaa ka saaray markaa haddaan wasaaraddii waxbarashadaba ka?
Waxaa ka saaray hay'adda shaqaalaha dowladda ka saartay.